Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbixinadii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo dib ugu laabashadiisa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa maxay waxa ay faa'iideen reer SSC Khaatumo ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa, falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa waa maxay faa'iida darada iyo khasaarada hadda ku timid maamulka goonigosadka ee Somalilandna. Saaxiibayaal, waa idiin bayaamin doonaa. Haddii aad tahay saaxiibka cusub Hirad Show, rugta wararka runta, nagu soo biir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hagaaga, saaxiibayaal, aan dib iskugu soo laabano. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa 3 beri ka hortagay magaalada caasimada ah ee Laascanood, oo ah maamulka curdanka ah uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha habeenkii dhaweetay ee xalfadda, asagoo siixay inuu yahay maamul saxiixa oo ka qaybgeli doona shirarka, ciyaaraha iyo qoondadiisana toos ay ugu soo dhici doonto magaalada caasimada ee Laascanood, ay soo mari doonin magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe, ayuu sheegay ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo hogaaminaya 3 sano ee lasoo dhaafay xukuumadda lagu magacaabo Dan Qaran. Waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka faa'iideen maamulka SSC Khaatumo. Marka koobaad waxa ay tahay in maamulka SSC Khaatumo uu ku dhawaaqay inuu yahay maamul buuxa oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waana maamulkii lixaad oo ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay shan ahaayeen. Hadda waxaa kusoo biiray maamulka SSC Khaatumo, kaasoo ah maamul curdan ah oo midnimo usoo dagaalamay iyagoo aasay, ayuu sheegay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, ku dhowaad 1000 ruux oo dhalinyaro ah, kuwaas u aasay inay mar uun magaalada caasimada ah ee Laascanood ay ka bato calanka buluuga ah ee ay leedahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa leeyahay waxay ka faa'iideen oo kow ah in ay noqdeen maamul buuxa, maadaama maamulkoodu ah maamul kumeed gaar ah oo aan loo aqoonsan inuu yahay maamul buuxa sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka Jubbaland. Marka waxaa leeyahay waa maamul buuxa oo dhammaystiran maamulka SSC Khaatumo. Waxay kaloo ay ka faa'iideen mashaariic gaaraysa ilaa 10 mashaariic oo ah mashaariic waaweyn oo ay ugu waaweyn yihiin in dib loo habeyn doono garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood. Waxaa ka mid ah in magaalada caasimadda ah ee Laascanood laga furi doono hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, kuwaas oo aysan dhici doonin ruux kale ama ruux u dhashay magaalada caasimadda ah ee Laascanood iyo agaarkeeda inay baasaboorka usoo doonan doonaan magaalada caasimadda ee Laascanood, halkaas uu yahay mid shaqo abuur, mid mashquul oo dowladda maamulka SSC Khaatumo ay ka heli doonto dhaqaalo, maadaama halkaas lagu sameynayo ama lagu habeynayo baasaboorka wadanka Soomaaliya oo ay Muqdisho toos ugu xiriirayaan. Waa maamulka lagu magacaabo SSC Khaatumo ee ah maamulka curdanka ah ee dhawaangalka ah. Waxaa jira oo kale oo la sheegayaa in maamulka SSC Khaatumo uu faa'iiday inay helayaan dhaqaalo joogto ah oo ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama la rajeynayo in dhowaan lagu dhawaaqo in maamulka SSC Khaatumo ciidamada dhammaan ku sugan jidaha hore ee ay leedahay maamulka SSC Khaatumo inay heli doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, inay ka heli doonaan mashaariic la qarameyn doono oo ay noqon doonaan kuwa hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayagoo ka heli doonaan dakhli, saanad iyo lacagba iyo mushaarba. Waxaa leeyahay saddex ugu waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka faa'iiday oo ay macnaha faa'iido u siinayso dowladda SSC Khaatumo kadib markuu ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu yimid magaalada caasimadda ee Laascanood. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegayaa oo aan faaqidi doonaa waa maxay faa'iido darada ay wajahayaan maamulka lagu magacaabo Somaliland oo ah goonigoosodka, oo in ka badan 34 sano haystay go-aan ah inay isagu go-aan inta kale Soomaaliya, ayaa ku doodayay inay maamul ama dowlad gaara noqonayaan. Waa maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Waxay ay 34-tii sano ee lasoo dhaafay ay ku doodayeen in ay yihiin maamul dhammaystiran, kaas oo hoostaga hay-adda Qaramada Midoobey oo aysan ka mid ahayn dowladda Soomaaliya, maadaama 1991-dii ay burburtay Dowladdii Maxamed Siyaad Barre 21-da sano uu soo hogaaminayay, taas oo sababtay in maamulka Somaliland ay ku dhawaaqaan 15 May 1991-dii inay yihiin dowlad u madax bannaan ra'yigeeda, dowladnimadeeda iyo wax walba oo iyadu ay leedahay. Waxaan ognahay inay khasaarayaan maamulka Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Marka koowaad, inaysan heli doonin dal ayada ay u madax bannaan yihiin ama aysan heli doonin ictiraaf dhammaystiran, maadaama uu dhulka ay markii hore sheeganayeen oo ay lahay Ingiriis laga dhisay maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay kaloo ay khasaari doonaan maamulka Somaliland inay hadeertaan aysan kusoo duuli karin maamulka SSC Khaatumo, maadaama uu yahay maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, oo waxa aada loo cambaareynayaa in ay kusoo duuli karaan ama dib u qabsan karaan, maadaama maamulkii maamul ay yeelatay, system yeelatay. Waxaas waxay kutusaysaa inaysan mar dambe dib ugu laaban doonin Laascanood, inay hoos tagto magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka goonigosadka ah ee Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, falanqeyn doonaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhacayay banaanbaxyo hoos xungurfaho hoosa, kaas oo waqooyiga wadanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Awdal, ay iska dulqaadayaan fikirka goonigosadka oo Soomaali inta kale ay u ga'ayaan maamulka Somaliland, maamulka lagu magacaabo ee ka taliya magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco ee waqooyiga Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in suldaankii ku noolaa magaalada caasimadda ah ee Borame ee Maakhir Awdal State in hadda uu ku sugan yahay 3 sano ee lasoo dhaafay magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Etoobiya, isagoona lagu soo dhigi karin magaalada lagu magacaabo Boorame ee gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya. Saaxiibayaal, intaan kusoo gudbin doonaa warbixinteenii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa ra-iisul wasaaraha iyo khasaarada ay helayaan maamulka Somaliland ee saaxiib intaas kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.